Golaha Guurtida Somaliland ayaa muddo kordhin u sameeyey golaha wakiilada Somaliland, xilli xisbiyada mucaaradka Somaliland arrintaasi ay si weyn uga soo horjeesteen. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Fadhigii maanta golaha guurtida Somaliland oo shirgudoominayay Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaana ka soo xadreen 71 mudane oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee golahaasi koobsado, ay waxay mudanayaashu warbixin ka dhageysteen guddigii 29-ka xubnood ka koobnaa ee kasoo tala bixinayay arrimaha muddo kordhinta doorashada, iyadoona intaa kadib guddoomiyuhu codgeliyey fadhiga maanta. 70 mudane oo ka mid ah xildhibaanadii fadhiga ka soo xadray ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey ee muddo 2 sana muddo kordhin looga dhigo golaha wakiilada, halka 2 sano oo kalena golaha guurtida loo kordhiyey. Intaa kadib saacadii laga soo gudbay isla xarunta xisbiga mucaaradka Wadani oo kuley gudaha Hargeysa ka bilaabmay shir u gaara xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani, kaasoo markii dambe warmurtiyeed ka soo baxay warbaahinta la waraagay Brofesor Abiyan oo ka mid ah saraakiisha xisbiga UCID.
Shir maanta isugu yimaadeen labada xisbi UCID iyo Waddani, arrimaha annagoo kaga jawaabayna iyo kuwan u dambeeyeyba, waxaanu soo saarnay war-saxaafadeedkan: mowqifka labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ee muddo kordhinta siyaasadaysan iyo xaaladda guudda dalka. Shiray maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 11aad 2019-ka isugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani, hoggaankooda sare waxay ku lafagureen kagana arrinsadeen muddo kordhinta siyaasadaysan iyo xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalku galay. Waxayna isla garteen qodobadan soo socda. Kow, sida la wada og yahay, golaha guurtidu waxay fadhiyeen 24 sannadood doorasho la'aan, iyadoo ay muddo xiloodkii loo doortay uu ahaa 6 sannadood oo keliya, halka golaha wakiiladuna ka fadhiyaan 14 sannadood doorasho la'aan, iyada oo muddo xileedkii loo doortay uu ahaa 5 sannadood. Waxaa nasiib darro ah in maantana muddo kordhin saddexaad oo muddo kordhin 3 sannadood ah iyo 2 sannadood ah loo kala kordhiyey golaha guurtida iyo golaha wakiilada, iyada oo aan wax talo ah laga weydiin xisbiyada mucaaradka iyo daneeyayaasha kaleba. Iyada oo muddo kordhintan iyo dhacdooyinkii kale ee soo taxnaa labadii sanno ee u dambeeyey ay muujinayaan in geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka god dheer lagu riday, sidaa daraaddeed waxay labada xisbi daadifaynayaan oo aanay sinaba ku aqbalayn muddo kordhintaas sharci darrada ah ee gacanku rimiska ah ee saaka ka soo baxday golaha guurtida. Labo, labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani waxaa u caddaatay in madaxweynuhu taladii maroorsaday, dastuurkii iyo sharcigiina si badheer ah ugu tuntay, dalkiina ku maamulayo hannaanka litalisnimo ah. Saddex, xisbiyada UCID iyo Waddani waxay cod dheer bulshada reer Somaliland ugu caddaynayaan inaanay wax wada shaqayn ah la yeelan doonin komishinka doorashooyinka qaranka ilaa inta laga saarayo xubnaha aan buuxin shuruudihii sharcigu dhigayay. Afar, labada xisbi ee UCID iyo Waddani waxa ay sameeyeen guddi wada jir ah oo ka soo tala bixiya tallaabooyinka lagaga hortegayo muddo kordhinta danaha siyaasadeed ku timid iyo talamaroorsiga ee baalmarsan soo jeedintii ay isla garteen dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ahayd muddo kordhin farsamo ahaaneed, technical extension, oo ahaa 10 bilood. Ugu dambayn, qodobka shanaad, waxay labada xisbi ee UCID iyo Waddani si wada jir ah u cambaaraynayaan xadhig kasta oo sharci darro ah oo muwaadiniinta lagula kacay iyo weerarkii ku dhacay xisbiga Waddani ee lagu qabsaday xaruntiisa sifada sharci darrada ah, laguna xidhxidhay mas'uuliyiintii sarsare iyo taageerayaashiisiiba. Waxayna labada xisbi ka digayaan si socodka arrimahaasi in ay dalkan gaadhsiin karto xaalad aanu ka soo kaban karin.
Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey ilaa hadda halka ay marayaan ergooyinkii tirada badnaa ee xisbiga mucaaradka Waddani u yimi, xadhigga mas-uuliyiinta iyo sidoo kale muddo kordhinta loo meelmariyey golaha wakiilada, iyaguna dhanka kale meesha ka saarayn inay aqbali doonaan komishanka cusub ee doorashada.
Yeele hanaankii dastuurku dhigay ee yidhi hanaanka xisbiyada badan iyo tala wadaag ayuu ku dhisan yahay, aasaasiyaadka dastuurka ku sugnaa waxba lagama weydiin. Waa arkayseeno reer Somaliland oo mudankiisii ah ayaa u tegey oo aan mar lahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo mid waliba farmadhan kala yimi. Hadda saddex waxa weeye guurti oo kala dambaysa ama saddex odayaal oo erga ah oo kala dambeeya ayaa noo yimi. Mid waliba wuxuu lahaa ergaanu nahay oo waxaanuu soconnaa reer Wadani, na suga, isu soo baxa iyo hawsha joojiya, na suga, waanu tegaynaa.
Midkoodna albaabka ugama gelin lahaa hadda, ilaa hadda midkoodna wax la sugaya waa meesheeda, ilaa hadda albaabka ugama gelin. Waxay muujinaysaa malaha Madaxweyne Muuse wuxuuba u yaqaanaa fiicnaan iyo raganimo iyo adayg buu malaha u yaqaanaa, adaygu boodi jiray ee sheegan jiray ayuu u yaqaanaa. Adaygu waa qofka ku adkaada cadowgiisa, maaka shicibkiisa ku adkaada. Sida uu xusay saaxiibkay, xadhigga madaxdii waddaniya xidhxidhan iyo muwaadin kastoo khayra sharci ku xidhanba waanu cambaarayn oo kasoo horjeeda. Waxaa ogtihiin saakaa laga soo guuraysiiyo 6dii subaxnimaa la keenay, annana waa naloo diiday inaanu maxkamadda tagno. Dastuurku wuxuu odhanaya maxkamaddu waa inay furaataa. Dastuurka hadda odhanaya, anigu maan samaysan, maxkamaddu waa inay furaataa. Waa naloo diiday mas-uuliyiintii xisbiyadu inay galaan. Guuraa lagu keenay, guurana waa lagu celiyey. Maxaa weliba u horreeyey? Waxaa u horreeyey maanta wixii ka horreeyey maxkamad lama horgeyn. Waa 7 cisho oo aan maxkamad la geyn. Dee adeer, sharcigu wuxuu odhanaya 24 saacadood. Haddaad sharciga ku tumato, adeer, sharci darro dalku ku socon maaye. Ama nin waliba dee sharcigiisa tuurta ha ku qaato, ama aynu sharciga ixtiraamno. Sharci baynu ku heshiinay, nidaam baynu ku heshiinay, waxbaynu dejisanay. Waar wixii aynu ku heshiinay aan ixtiraamno. Waxaanu leenahay Somaliland waxay ku soo caanamaashay, waxay ku soo caanamaashay oo halkan ku soo gaadhay inay sharcigana la raaco, la ilaaliyo, wixii kalena weliba laga wada tashado, wax badan wax badan wada tashi iyo isu tanaasul lagu gaadho. Ee haddiise Madaxweyne Muuse uu yidhi anigu keligii baan gacanta kubadda ku dhalinaya, dee wixii ka soo baxa taarikhdaa qori doonto, annaga waxbaa naga sii. Waa mahadsanti.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.